الحمد لله حمدا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، يا معاشر المسلمين، maantay oo taariikhda hijriga u tahay 6dii Rabiicu Thaani 1445, kuna beegan miilaadiga bishii 10aad 2000, bishii 10aad 21da, bishii 10aad 2023da, waxaanu ballansanaynay mu'tamarkaynii weynaa ka dhacay waddanka Finland, khaasatan caasimadiisa Helsinki, Masjid Alhuda. Maantay oo maalin Sabti ah, mu'tamarku wuxuu inoo noqon doonaa maalintii saddexaad ayuu inoo ahaa doonaa, insha Allah. Maantana sida wada ogtihiin, dumarka keliya ayuu khaas u leeyahay. Darsiga koobaad maanta waxaa inoo geli doona, biidni illaahi alkariim, ashaykh alfaadil, jazaahu Allahu khayr wa axsana Allahu ilayh, Sheikh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Wuxuuna inoo qaadaa dhigi doonaa, biidni illaahi alkariim, sidee bay qofka muslimkaahu fidnada uga fogaa karaa ama siduu fidnada uga badbaadi karaa. Sheikh, soo dhawow, Ilaahay ha ku xifdiyo. Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka inaan idinla wadaagi doono mowduuc aad iyo aad runtii muhiim u ah, mowduucaas oo la magac baxay, suu walaal sheegayba, kayfa najaatu min alfitani, sida fitanka looga badbaado. Waxaan rajaynayaa inaad buug iyo qalin aad haysataan. Waanba arkaaba dhalinyaro, maasha Allah, qalin iyo buug haysataa. Qodob qodob baan rabnaa inaan idinku diyaariyo ka muqadima. Marka koowaad waxaan doonayaa qodobka koowaad muqadimo kooban oo aan ku sharxi doono fitanta iyo noocyadeeda ayaan ku bilaabi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waxaa idinkala hadli doonaa imtixaanku wax faa'iide ah ma leeyahay marna mise mar walbaba waa khasaaro? Ayadana qodobka labaad baan kaga hadli doonaa muxaadarada. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa su'aalo uu Nebi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam uu aniga iyo adigaba na weydiinayo, bal maxaan jawaab u haynaa? Waana arki doonaa, waa toddoba su'aalood oo aada muhiim u ah. Qodobka afraad muxaadarada waxaan kaga hadli doonaa seen ku garan karaa inaan fitnada aan ka digayno aan ku dhacay iyo in kale, seen ku garan karaa. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaan kaga hadli doonaa sagaal qodob oon kaga hadli doono maxaa lagaga badbaadi karaa fitanka. Haddaba muxaadaradeennu shantaa qodob iyo say u kala horeeyaan ayaan idinkula wadaagi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, anigoo marka koowaad ku furfuranaya qowluhu jala jalaaluh. Wax lagu furfurtana kalaamka Ilaahay baa ugu weyn. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadkuma waxay u maleeyeen in iimaan baanu leenahay oo Ilaahay baanu rumaynay keli ah in lagu daynayo oo sida aad barwaaqo dhan walba ah aad ku heli doonto? Ma sidaasay dadku u maleeyeen? An yaquuluu aamanaa, inaanu nidhi Ilaahay baan rumaynay oo keli ah laguu dayn maayo, wahum laa yuftanuun, ayagoon la imtixaamin buu Alilaahi subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle wuxuu u sheegayaa imtixaanku ummadda Nebi Moxamed khaas kuma ahe e Umamkii horena waa la imtixaami jiray. Aayaddu maxay tidhi? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ayaanu imtixaanay. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Halkaa waxaad ka garanaysaa xikmadda imtixaanku. Waxaa la kala shiilayaa sida dahabka loo shiilaba, waxaa la kala saarayaa liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, qofka iimaankiisa ka run sheegay iyo qofka afka keliya ka yidhi, sida munaafiqiinta, aamanaa waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Sida munaafiqiinta qofka iimaankiisa carabka ka yidhi iyo midka ka run sheegay, labada ayaanu kala saaraynaa, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa cibaad Allah, halla aan ogaano dunidan oo dhan waa imtixaan. Waxa dunida naloo keenay horta waa in lagu imtixaamo. Waxaa lagugu imtixaamayaa naftaada iyo caafimaadkaaga, waxaa lagugu imtixaamayaa maalkaaga, waxaa lagugu imtixaamayaa awlaadaada, waxaa lagugu imtixaamayaa waalidka, waxaa lagugu imtixaamayaa zawjkaagii, zawjadaadii. Kullu dalika waxaa ka khatarsan in diintaada iyo caqiidadaada, wixii aakhiradaadii iyo dunidaadaba anfacayay, in lagugu imtixaamo. Intaasi waa aayadda aanu ku furfurannay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Anu gudubno marka qodobkii koobaad. Qodobka koobaad ka muqadima, muqadimo kooban, waxyaabaha la isku imtixaamo waxaa ka mid ah kufriga iyo gaalnimada, nacuudu billaah, iyo shirkiga. Waxaa ka mid ah walbidcatu fitna, in diintaadii iyo caqiidadaadii inay caqiido toosnaan caqiido toosan inay noqon weydo oo khuraafo aad Ilaahay ku caabudo, ayadana waa fitna. Waalwuquucu fi kabaa'iri adunuubi walmacaasi fitna. Waxaa kaloo fitno ah inaad kabaa'irta iyo macaasida lagugu imtixaamo ood ku dhacdo, ayaduna waa fitna. Waalmaalu fitna, maalkuna waa fitna. Waalnisaa'u fitna, siduu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, dumarkuna qayb ayaa fitna ah. Waalabnaa'u fitna, carruurtuna waa fitna. Waalsultaanu waalmulku fitna, in madax lagaa dhigo, ugaas lagaa dhigo, boqor lagaa dhigo, ayadana waa fitna. Cadowgaagu inuu kaa gacan helo oo cadowgaagu kaa adkaadana, ayadana waa fitna. Dulmiga iyo jawrka iyo gardarrada iyo xadgudubka asna waa fitna. In inaad wax ku xadgudubto ama lagugu xadgudbo, labaduba fitno ayaa ka dhalataa. Nacam, fitnadaas aan sheegnay hadda eed arkaysaan waxay u qaybsamaysaa, labay u qaybsamaysaa, laba qodob oo muhiima ayay fitnadu u qaybsamaysaa. Kow, fitnatu shubuhaat wa fitnatu shahawaat. Waxa aan soo sheegnay ee fitan dunida ka dhacaya laba un baa loo qaybinayaa. Kow, midda koobaad waa fitnatu shubuhaat, waa wixii shaki kaa gala diinta, waan sharxi doonaa. Midda labaadna waa shahawaadka iyo naftu waxa ay markaa jeceshahay. Shubuhaadka marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fitnatu shubuhaat, waxaa ka mid a katashkiiki fi ddiin, inaad diinta Ilaahay ka shakido. Waxaa ka mid a inaad kufri iyo shirki ku dhacdo. Waxaa ka mid ah inay kaaga iska khaldamaan xaqa iyo baatilka oo aad kala saari weydo. Waxaa ka mid ah inaad kala saari weydo maxaa bannaan iyo maxaa xaaraama iyo maxaa xalaala, inaad kala garan weydo. Kullu dalika waxaa la yidhaahdaa fitnatu shubuhaat, waa waxyaabaha iska kaa dhexgala, waa fitno aad iyo aad u weyn weeye. Gadaalla waan ka daaweyn doonaaye, laakiin daawadeeda waxaa ka mid a talabu alcilm, inaad cilmiga barato, wa su'aalu ahli lcilm, iyo inaad cilmiga culimmada aada weydiiso. Waa waxyaalaha looga bixi karo. Gadaalla waan ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Fitnada labaad waa maxay? Waa fitnatu shahawaat, waa waxay naftu jeceshahay, waa waxay naftu jeceshahay. Raggu inay ku fitnoobaan dumarka, dumarkuna ay ragga ay ku fitnoobaan. Waxaa kaloo ka mid a xoolaha xaaraanta ah, ayadana waa fitna. Waxaa kaloo ka mid a madaxnimada iyo kursiguna asaguna iyo jaaha iyo madaxnimadu Ayadana waxaa weeyaan waa fitna. Fitankaas ayaga ah waxaa ka mid ah addulmu, qofka inuu noqdo qof dulmi iyo xadgudub iyo gardarro bini aadamka Ilaahay abuuray gardarraysta. Waa shahwo qofka ku abuuran, waayo waa damaca, waa wuxuu asagu doonayo, waa wuxuu asagu damcayo ayaa waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, waa shahway ka mid tahay. Baqiga ka mid a xadgudubka qaawan ee qof muslima aad dulmido. Waa tacadiga iyo dulmiga iyo baqigu way isku macno dhow yihiine, waa waxay naftu aargoosasho nafeed ayaa marka ku sugan oo aad ka aargoosanayso ama aad ku xadgudbayso cala alcibaadi bigayri xaqin, addoommada Alla u abuuray ayadoon wax xuquuqa laguu siinin inaad ku xadgudubta lama ogolo. Taasna daawadeeda waan gaari doonaaye, waa alyaqiinu biwacdi illaahi wa waciidih, waa inaad yaqiinsan tahay wuxuu Ilaahay kuu yaboohay oo janno ah iyo wuxuu Alle kaaga digay oo cadaaba. Waa inaad labadaas qalbigaagu ay ku weyn tahay. Waxaa kaloo jirta fitna caama, fitan ayadana aada u waaweyn oo caama oo inta badan aakhiru zamaanka imaan doonta. Waxay u qaybsataa saddex. Waa fitno waxaa la yidhahdaa suqraa wa wusta wa kubraa, mid yar iyo mid dhexe iyo mid weyn, saddexduba way u qaybsamaano. Axaadiidta ayaa lagu tilmaamay sida uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu minhu. Zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya ayaa ka sii shar badan. Intaasi waxaa looga baxayaa qodobkii aan ku magacaabay muqadima iyo hordhac fitanta iyo noocyadeeda, oo laba asal aanu nidhi ayay ka yimaadaan. Asal waxaa la yidhahdaa ashubuhaat, midna waxaa la yidhahdaa ashahawaat. Labadaasay iskugu tegayaan dunida wixii fitno ka dhaca ama ka dhici doona ama horeyba ooga dhacay intaba. Amaa qodobkeenna labaad ee muxaadaradeenna ee sideen ooga badbaadnaa fitanka, imtixaanku wax faa'iide a ma leeyahay? Oo aniga haddii dunida lagu imtixaamo sideedaba wax faa'iide ama? Nacam, faa'id ma ahane, xataa faa'iido badan buu leeyahay. Xataa hal faa'iide ma aha, laba hadduu xataa labada isqabta hadday iskhilaafaan faa'iidaa ku jirta. Maxaa yeelay waxaa lagu kala saarayaa qofka sabarka badan, qofka dulqaadka badan, qofka guriga dhisaya, qofka danta eegaya, qofka maslaxada qiimaynaya iyo qofka daa'ishka ah ee iska duulaya, ee reerka iska duminaya, ee wax dayacaya en waxba danka lahayn. Waxaa soo saara imtixaanka iyo khilaafka xataa labada isqaba ku yimaada ayaa soo saara. Sida oo kale waxaad garanta kartaa qisatul ifki, oo haddee Nebi Maxamed baa la imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu imtixaamay reerkiisa in la aflagaadeeyo. Waa hooyadeen Caaisha, xataa nabigu uu ka seexan waayey calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiine ay fitanta oo dhan gaadhay oo ay ku sheekaysteen munaafiqiintii iyo cawaamtii iyo wixii diinta necba ay ku sheekaysteen. Ma maqasheen nabiga ninka sheeganaya xaaskiisii baa xumaan samaysay? Fitno intaa ka badan ma garanaysaan? Hooyadeen Caaisha raad bay ku reebtay, aabbaheed Abubakar, hooyadeed Ummu Ruumaan, iyo maxaa la yidhahdaa in alle intii muslimiinta ahayd, saxaabadii oo dhan. Waxaana waxaa huriyey munaafiqiin uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Cabdullaahi binu Ubay binu Salool, calayhi maa yastaxiquhu. Ilaahay haa ka abaalmariyo, waaba ka abaalmarinaya, gaalnimuu ku dhintay. Qur'aankaana sheegay inuu gaalnimo ku dhintay. Walaa tusalli cala axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Alla Suuratu Tawba ma ku leh yacni inuu gaalnimo ku dhintay ninka asaga, waayo nabigaa ku tukaday, laakiin muusan ogeyn sala allahu calayh waali wasalam. Fitnadii intaa dhannayd Qur'aan waa la kala baxay. Saxaabo nabiga la tukanaysa calayhi salaatu wassalaam ayaa rumaysatay, saxaabo ajillo ah. Xasaan binu Thaabit baa ka mid ahaa, waaba gabayaagii nabiga sal l slam, waaba ninkii nabiga gabayga ku difaacayay. Waxaa ka mid ahaa Ximna binti Jaxshin, oo haddee nabigu Zaynab binti Jaxshin buu qabay.
Walaasheed baa ka mid ahayd oo Ximna binti Jaxshi la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabo fara badan oo muhaajiriina, saxaabo qayb kale oo muhaajiriina ayaa ka mid ahaa. Wa maca daalika, markuu Qur'aanku soo degay, wa bitaxdiid fii suurati Nuur, alla uu ku bayaamiyey aflagaadadani inaynan waxba ka jirin oo uu munaafiqiin ay soo abaabuleen, allana uu yidhi: waladii tawallaa kibrahu, kii fikirkan lahaa, lahum cadaabun aliim, cadaab adag baa ayuu leeyahay. Aayaad aad u fara badan markay soo degeen ayuu Allah subxaanahu jala jalaaluhu Qur'aankiisa noogu sheegay, nooguna caddeeyey inay faa'iida imtixaanku inuu faa'iide leeyahay. Oo maxaa dhacay? Laa taxsabuuhu sharan lakum, wixii dhacay shar ha u malaynina, oo imtixaan baaba dhacay, oo hooyadan Caaisha la aflagaadeeyey, oo dowladdii islaamkaaba gilgilatay, oo munaafiqiintiibaa jaanis la siiyey, oo gaaladiibaaba jaanis la siiyey. Rasuulka Ilaahayow, aayaddan aad aqriyayso macnaheeda noo macnee. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Wax walboo dhaca ha u malaynina inuu shar yahay. Adiga imtixaankaa kugu dhacaya ayaa marar badan khayr ah. Leesh? Haddii xoolo dhan lagu siin lahaa oo qani lagaa dhigi lahaa, inaad qooqi lahayd baa laga yaabaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Rabbulciza inta lagugu talagalay buu kugu celinayaa, xikmad baa ku jirtaa. Saas waa laleeyahay subxaana wa tacaala. Yacni ma soo koobi karo mawduuca. Xikamka ku jira waxaa ka mid a Ilaahay inuu dembigaagii kaaga dhaqayo jalla jalaaluhu. Ilaahay baa dembiga kaaga nadiifinaya. Cibaad Allah, ma og tihiin yowma alqiyaama inay dad imaan doonaan, kadibna dadkii oo sidaa u jooga buuro waaweyn oo buuraha waaweyn wax la eg oo ajira halkaa ka soo baxaya? Yaa iskale? Dadkii dunida lagu imtixaamay ee ku sabray ayaa iskale buu Alla dhihi, uu nabigu dhihi doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Kaas ayaa iskale. Markaasaa qof walba wuxuu tamaninayaa adduunyada in lagu imtixaami lahaa si uu maanta ajirkan oo kale u helo. Balkii dunida la imtixaamay ee indhala-aan lagu imtixaamay, ee caafimaad la-aan lagu imtixaamay, ee awlaad la-aan lagu imtixaamay, yatamanaa, wuxuu tamanin lahaa in loo ziyaadin lahaa. Low ziida, in loo ziyaadiyo ayuu jeclaan lahaa. Saa daraaddeed, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, imtixaanka fawaa'id fara badan ayaa ku jira. Laa taxsabuuhu sharan lakum. Bishaarayso, nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: qofka labadiisa indhood la qaado, yowma alqiyaama janna loogu bedelayaa. Allahu akbar. Qofka su-aal buu weydiiyey nabigu saxaabada maalin, wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: maa tacuduuna araquuba fiikum? Qofka ma taqaanaan buu yidhi gablanka ah. Waxay dheheen: waa qofkaan carruur dhalin. Maya buu yidhi, waa qof qiyaamo imaan doono asagoon ilmo u saqiirin. Fiir imtixaankii dunida, imtixaankii dunidaad ku sabartay, fawaa'idaas iyo ka badanba way leedahay. Idan su-aasheenna labaad waxaanu kaga jawaabaynaa oon ku khatimaynaa gabadhii, ma garanaysaan, axaadiis nooga sheekaysay, yacni almar'atu sawdaa, haweenaydii madoobay ee xanuunka suuxdinta qabi jirtay wakhtiga nabiga sala alla alay salam. Xanuunkii markay u adkaysan weyda tidhi: yaa rasuula Allahi sal ly salam, Ilaah ii bari inuu xanuunkan iga qaado. Kadibna uu yidhi: ducadaydu waa mustajaab, waa lagaa qaadayaa, waa la hubaa, laakiin haddaad sabarta jannaad leedahay. Markaasay tidhi: ma jannaan leeyahay? Nacam, haddaba waan sabrayaa, ayay tidhi. Saasayna gabadha mimbarkan hadda aan ka caddaynaynaa inay ahlu janno tahay bixadiidi rasuuliillah wa biiqraarihi sala allahu calayh wasalam. Mowqifkeeda qiimaha badan ee ay mawduuca ay kaga baxday. Fitantu markaa fawaa'id fara badan, cadowga iyo saaxiibkay kala saartaa. Hadda hadduu imtixaanku ugu yimaado adiga, haween labada dumar ee midna xagga ka kor kaa degan, midna hoos kaa degan, labadaas bay kala saaraysaa imtixaan. Mid way kuu naxaysaa, way kuu ooyeysaa, way kuu naxariisanaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, Jeebkeeday kuu huraysaa, xoog iyo xoolay kula garab istaagaysaa. Midna waxaa laga yaabaa inay kuu wiirsato, dariska u shaqo tagto oy dhahdo, ma maqasheen tii wixii ku dhacay? Imtixaanka lagu kala saaraya. Waxaa lagu kala aqoonsaday qofka imtixaanku, muuminka iyo munaafiqa ayaa lagu kala saaraa. Maalintay mu'miniintu guulaystaan, maalintay muminiinta muslimiinta laga adkaado, munaafiq iyo mu'minka ayaa lagu kala saaraa. Waa baab dheer runtii oo asaga keligii muxaadaro u baahan, imtixaanka fawaa'idda uu leeyahay iyo siduu ummadda u kala saaro. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo: yusbixu alrajulu fiiha muslima wa yumsii kaafira wa yumsii mu'mina wa yusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Fitnadu waxay gaadhi qof saaka waagu u baryey asagoo muslima, galabtana gurigiisa tegay asagoo gaala, nacuudu billah. Qofba asaga oo gaala, asagoo muslima ayuu salaada ayuu galabkii gaadhay, waagu wuxuu u baryay asagoo gaala. Oo waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Wax yaroo sandareero ah oo duni ah ayaa la siinaya. Waxaa leeyahay diintaada ka bax, waxaanaanu ku siinaynaa, xalaashaa ka tag, xaaraamta cun, waxaanaanu ku siinaynaa. Idan waa mawduuc khatartiisa iska leh fitanku cumuuman. Ayuha alakhawaat, intaana qodobkaa ka bixin, wa ayuha alikhwa, qodobka labaad, Nabi Moxamed baa ka magangeli jiray calayhi salatu salaam. Bal waxaan rajaynayaa ducadan aan aqrin doono qofkaan xifisnayn inuu xifdiyo, inuu xifdiyo kelimayn, weliba inuu ku celceliyo: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Maxaa ka gaaban oo haddana ka macaan oo ka mug weyn oo ka miisaan badan oo haddana aad ku badbaadayso? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ka warran haddaan ducada intaan xifdino aan ku celcelinno oo ayaan ku ducaysano, laakiin macnaheeda qabso bilaa muqaabil, lacag la'aan qabso, waa hadiya. Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta badbedelow. Alla qalbigu khatarsanaa, qalbigu khatarsanaa. Yaa muqalliba alquluub, kolba meel buu taagan yahay. Habbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga diinka ku sug, ayuu nabigu dhihi jiray calayhi asalaatu wasalaam oo uuna baray. Waxaad garan kartaan fitantu inta ay dhan tahay iyo weynanka ay leedahay, ilaa uu Nabi Moxamed ka magangelayo sal salam, oo weliba aanuna barayo. Jazaaka Allah khayran. Qodobkaasna waa qodob wey. Amaa qodobkeenna saddexaad, kelimadeenna iyo muxaadaradeenna aan kaga hadlayno, waa toddoba su'aalo. Tirso oo qoro. Cashirku intuu muxaadaro yahay waxaa ka muhiimsan intuu galaas yahay. Waan ku celinayaa, cashirku intuu muxaadaro yahay waxaa ka muhiimsan intuu yahay galaas aad fadhidaane. Mobaylkaaga soo qabo oo qor, ku qor, qalinkaaga ku qor. Maxaa dhacay dheh? Waxaa la yidhaahdaa maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii la qoro wuu joogaa, wakhtigaa doontaad aqrin kartaa. Laakiin haddaad dhahdo qof fahmo badan baa tahay, wadaadka muxaadaradiisa waan fahmahayaa, markaad iriddaa ka baxdaad hilmaamaysaa, markaad iriddaa ka baxdaad hilmaami. Marka wixii la qoro weligii waa joogaa, waad muraajacayn kartaa, waad ku celin kartaa, waad fiirin kartaa, kadibna qalbigaagay degaysaa. Sida suuratu alfaatixa, celcelintii badnaydeen faatixa ku celcelinaynaan ugu xifdinay, soo moogidina? Wala Baqra ma xifsin, Aali Cimraanna ma xifsin, laakiin maxaan faatixa u xifsannahay? Waa ku celcelintii badnayd wey. Waxaad qorato markaad 10 jeer akrido waad xifdiyaysaa, waad ku dhaqmaysaa, waad ku camalfalaysaa. Idan qodobkeenna saddexaad, waxaad qorataan ood qaadataan, qalinkana ku qorataan, qalbigana ku xifdidaan, oo weliba aan ku dhaqmaynaa biidnillah, toddoba su'aalood oo uu Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam uu anigiyo adigana weydiinayo. Bal maxaan jawaab u haynaa? Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba arrimood intaynan imaanin war Ilaahay u dhowaada. Toddoba arrimood baan ugu soo socota. Marka toddoba arrimood intayna idinku soo degin oyna markaa camalkii idinka leexinin, waddadii idinka leexinin, War toddobada arrimood u degdegaa. Qodobka koobaad, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya. War ma waxaad sugaysaa inta aad ka gaadhayso, intaad ka noqonayso faqiir aan waxba haysanin, oo macnaheedu ay tahay war maanta ayaad dheragsantood waxhaysataay Ilaahay caabud. Haddaad faqiir noqoto waxaad hilmaamaysaa cibaadadii, waxaa ku mashquulinhayaa waxaad cuni lahayd baad ku mashquulaysaa ood wakti ku bixinaysaa. Waxaad ku seexanaysaa berri maxaad ilmaha siisaa, waxaad ku seexanaysaa berri maxaad ilmaha xaggeeda waxaa uga keentaa, yaad soo shaxaadaa, yaad berri waxba u keentaa, ayaa maskaxdaadii iyo maankaagii dhaawacaya oo qaadanaya. Sidaa daraaddeed war maanta intaadan faqiir noqonin war Ilaahay caabud subxaanahu wa ilaa waad mashquulaysaa. Kaasi waa qodobka koobaad. Aw ghinan mutgiya, kanuu ka soo horjeedaa. War maalintii Ilaahay intuu xoolo ku siiyo ma waxaa sugay intii dunida laguu furo inaad dunida intaad ku mashquusho aad cibaadadii wakti u weydo. Waad sii ordaysaa, shilinka baad soo qabanaysaa, waa sii orodaa, shaqadan baad tegaysaa, adoo daallan baad guriga imaanaysaa, horay baad ka sii seexanaysaa. Waxaa weeye adigaba xoolaa ku mashquuliyey. Ma waxaad sugaysaan intay duni inta idin qabsato aad kuba mashquushaan? Dadka qayb baa markuu Alla u waasiciyo intay Ilaahay ku shukrin lahaayeen jalla jalaaluhu, waxaa weeye way qooqayaan oo way kibrayaan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagnaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam aayaadkii ku soo degay suuratu Iqra ayaa ka mid ahaa awaa'ilkii horeba. Waxaad dhahdaa ina alinsaana layatqaa, insaanku waa mid qooqid badan. Oo muxuu u qooqayaa? Waa qooqaa. An ra'aahu istagnaa, inuu isku filan yahay uu arkay, caafimaadna wuu dareemayaa, gaadhi qurux badanna wuu wataa, dhar qurqurux badanna wuu qabaa, carruur iyo zawjana Alla waa siiyey, shaqo fiicanna wuu haystaa. Wuxuuba isleeyahay yaa kaa fiican adduunyada, yaaba kaa wanaagsan adduunyada. Marka cibaadadii oo dhan baa marka uu ka mashquulayaa. Marka intaadan duni aadan ku mashquulin, war intaada gaadhin ama aadan ku qooqin, war xoolaha Alle ku siiyey Ilaahay ugu shukri. Oo xoolahaad arkaysaan gabdhow iyo dhalinyarow iyo ragow, duniyadaad arka xoolahaad arkaysaan saddex baan ku leenahay. Koow, waxaan cunno, waxa ugu macaanan cunno, shayga marka uu aad gaajaysan tahay ee haddana laguu keeno, laba mid weeye, saddex mid weeye. Horta indhahaad ka dhergi oo calooshu nafti baa rabta, markaasaad cuni. Cuntada ugu fiican ma taqaanaan xagee la geeyaa? Ii sheega. Cuntada ugu macaan markaad cunto, saacad iyo ka yar kadib xageed ku ordi? Musqush. Adoo dhibsan hayay uraysaad xagga dhigaysaa. Xaqiiqo ma tahay? Waa xaqiiqo wey, waa wixii ugu macaanaa aad cuntay wey. Daqaa'iq iyo saacad ka yar baad musqusha geynaysaa adigoo weliba adigu dhibsanaya. Midda labaadna